Haddii aadan Habargidir ahayn ama Hawiyaha liita ahayn, ha daawanin, ha daawanin muuqaalkan. Rag baa sheegtay inay yihiin Habargidir, rag baa sheegtay inay yihiin Hiraab, rag baa sheegtay inay yihiin Hawiye. Raggaasina maanta waxay ku dhawaaqayaan inay ka hadlaan Somaliland iyo Laascaano wax ka socda iyo Soomaalinimo iyo ragga Habargidir iyo Abgaal, gaar ahaan ragga Habargidir ee dowladdan wax ka nahaa sheegta. Waxaa ku hoos dhimanaysa gabadh liada Xayaat Briti oo gabdhaha ugu caansan ah Soomaalida. Gabadhaasi oo barartay ayaa sawirro lala galay oo la yidhi dibaddaa lagu dhoofinayaa. Lacag baan u aruurshay. Marka hadda ugu dambaysay $9,500 baan u aruurshay gabdhaha sacad uga qaaday. Gabadh lacag waa u aruuriyey, akoonkeeduna ayagaa ka dhacayba. Akoon oo lacag ay TikTok haysato waa laga dhacay. Rag ay aamin dad kugu dhow ayaa ka dhacay, akoon ka dhacay oo lacagtii u jirto toban dhowr kun oo dollar eedna la dhacay gabadhii. Ilaah baan kugu dhaariyey, ragga Habargidir dowladda ku jira iyo gabdhaha Habargidir dowladda ku jira waxay u awoodi waayeen baasaboor ay ku safartay, fiisa Talyaani inay soo qaadaan ama fiisa Jarmani u awoodi waayeen. Waxayna sheeganayaan oy leeyihiin wasiirka gaashaandhigga, taliyaha nabad sugidda, madaxa saas, hay-adaha samafalka ee madaxtooyada, xisbiyada kuwa balaayada ka dhacda ay ku leeyihiin. Laa ilaaha, waxba ma aha, waxba ma aha. Reeraha kale qof hadduu ka xanuunsado wiig laba wiigaa loogu soo saara, wax kasta loogu dhammeeyaa. Xildhibaanadooda aawa Habargidir? Aawa wasiiradoodii? Aawa taliyaashoodii? Aawa siyaasiyiintoodii? Aawa ganacsatadoodii? Xayaad baridaa ku hoos dhimanaysa. Gabadh Habargidir oo gabdhaha ugu caan Soomaali ka mid a yaa ku hoos dhimanaysa, fiisana uma soo saari karaan. Kuwaasaa waxay ku leeyihin Habargidiraan matalnaasuuday wataan, aayaha ka tashiga waddanka, awood qaybsiga, dhar bay wada sitaan, dhoq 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 dhurr. Maxay wada karaan? Wallahi bilaa tallaahi, xitaa damiir ba lahayn, xitaa waa caloosho u shaqaystayaal wey. Dad caloosho u shaqaystayaala waxaa weeye cuntada dhedhemiya lagu shaqaysto, damiir Habargidir aan lahayn weeye. Maan Habargidirta birta casjistee laandheerayaasha eeday waxaan matelaan. Hadday matelaan say gabadhooda uga hoos oysay. Xitaa waxaa dhacday in la yidhi sawirta la gala madaxweyne Xasan Sheekhaa ku dhoofinaya, ku ballan qaaday oo ku geynaya dibadda. Aawe? Yaa dan kale? Yaa wuxuu qabtay? Annaga lacag siino, lacag siino, lacag siino. Aawey qorshihii fiisa soo saarkii, kaalinta dowladda? Aaway raggii matalaya? Aaway? Xayaad way ooyeysaa, way barartay, Xamar bay ku xanuunsanaysaa. Hal xildhibaanoo u tegey, hal wasiiroo u tegey, hal taliya ciidan u tegey, Habargidir wax ku matasha dowladda nooguma jirto. Run idin sheegaya, Habargidir waxaa dowladda noogu jiro rag shaqaale ah oo mushaarkooda ilaashada oo iska aaminsan inaysan waxba noqon karin, oo madaxweyne Xasan Sheekh markay u tagaan hoos fiiriya, oon madaxweyne saa wax ka bedel dhihi karin. Oo waxa weeye xitaa haddaa fiiriso maanta xafiisyada ay joogaan, madaxa laa garaaca, wax ay yihiin male. Markaasaad waxaa rabtiin inaad dakane kale noo gelisiin ood qabiilo kale Soomaaliyeed iyo Daarood kale iyo Isaaq kale iyo balaayo inaad nagu afuuftaan. Idinkiiaan waxba ahayn be, waxbaba tihin be. Hal qof oo xanuunsan, gabarh xanuunsanoo gabdhihiina cooradaho idinkugu caansan yaadba fiiso usoo baasboor u sameyn weyseeni. Maxaad micnaaga ka leedahay dowladnimada? Ilmihiinna waa kaa lagu shaqaysanaya leeyahay Puntland aada, waa lagu shaqaysanaya. Maxaa micnaaga leedihi? Kuwa xilka haya Abgaalkuna waxma gartaane, dhihi maayaan war Habargidirtaani kuwa aan idinkala joogo, kuwa aad baabi'iseen weyn, sharaf aan lahayn ku xushmeeya gabadha xitaa fiisa u saara. Abgaalku ma gartaan, maha unuka mahayan waay meesha iska fadhiya. Wallaahi wabilah tallah, ciddi doqoma u kacay, rag iyo dumar wada caloosha u shaqaystayaala oo doqomaha u kacay. Waa daara calisoo dhahay sida rabo Allah la solansiiyo ha biqlayso.